طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها عطول. ما أحلى حجابي، جمل أوقاتي، وزي صحباتي عايزين عطول.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa casharkeennii labaad ee duruusteennii taxanaha ahayd ee Ramadaan Kariim. Casharkii ina dhaafay waxaynu kaga soo hadalnay kayfa nastaqbilu Ramadaan, bisha Ramadaan marka ay soo gelayso sidee iyo kayfiyadee iyo qaabkee iyo dhaqankee baynu ku qaabilaynaa. Deriskeenna maantuna waxaa la yidhaahdaa hubuutu Ramadaan, sida ay u sugnaato iyo waxa ay ku sugnaato bisha Ramadaan. Can Ibni Cumara radia allaahu canhu, saxaabiga Cabdilaahi Ibni Cumar, Cumar binu Khadaab caruur dhowra buu lahaa, laakiin mar haddii Ibnu Cumar la yidhaahdo, ninka laga hadlayaa ee sheekha ah ee saxaabiga ahi waxa weeye Cabdilaahi Ibnu Cumar Ibnu Alkhadaab. Wuxuu yidhi Ibnu Cumar: waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay oo leh: idaa ra'aytumuuhu fasuumuu. Idaa ra'aytumuuhu, haddii aada aragtaan bisha Ramadaan bilowgeeda, haddii aada aragtaan, fasuumuu, sooma. Wa idaa ra'aytumuuhu, haddii aada aragtaan bisha Shawaal bilowgeedana, fa afdiruu, afura oo soonkii joojiya, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa in qumma calaykum, maalintii aada rajaynayseen inay bisha Ramadaan soo gasho ee suurtagalka ay ahayd, fa in qumma calaykum faqduruu lahu, u qadara buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale oo Muslim leeyahay, xadiiskaasi waa muttafaq, Bukhaari iyo Muslim baa wada wariyey xadiiskaa rasuulka ee odhanaya idaa ra'aytumuuhu, waana xadiisu Ibnu Cumar, idaa ra'aytumuuhu fasuumuu wa idaa ra'aytumuuhu faafdiruu fain qumma calaykum faqdiruu lahu. Waa muttafaq, Bukhaari iyo Muslim baa wada wariyey. Derajada axaadiista lagu qiimeeyana waa derajada ugu qaalisan ee ugu saxiixsan, mar haddii la yidhaha rawaahu shaykhaan amba muttafaqun calayhi, waxaa isku waafaqay labada sheekh baa loo jeeda.
Riwaayad Muslim uu soo saaray waxay leedahay: fain uqmiya calaykum faqduruu lahu 30. Dii laydinka daboolo oo waa maxay? Maxaa loo jeedaa? Bisha qamariga ah ama bisha dayaxa waxay ku dhammaataa 30 maalmood ama 29. Sida ta cadceedda 31na kuma dhammaato, 28na kuma dhammaato, ee bishaa qamariga ah 30 bay ku dhammaataa. Iyadoo yar bay bilaamaysaa tallaabo tallaabo. Wayas'aluunaka can alahillati qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj. Markii Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu soo dejinaayey ayay saxaabadu weydiiyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam: rasuul allow, bishii uu dayixi weynaa marka uu dhalanayo isagoo yar uun baanu arkaynaaye, maxay sirtu tahay? Rasuulka iyo qur-aanka midna uma sheegin sirta ka dambaysa iyo nidaamka falakiga ee maanta aqoonta loo leeyahay dhinacaa looma furin, waayo aqoonta ay u lahaayeen baa aada u xadidnayd. Laakiin wixii ay garanayeen ee ay kaga faa'iidaysanayeen baa loo sheegay. Waxaa qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj. Waxa weeyaan bishan biladkeedu waa waxaad bilaha iyo xilliga xajku soo gelaayo iyo xilliga xoolaha haddii alla kuu reeyahay sumalka lagu daraayo iyo xilliga beeraha loo diyaargaroobayo iyo xilliga nawaaxida qaarkood loo safri karayo, oo waxaad ku garataan oo faa'iido idiin leh. Marka faqdiruu lahu 30 waxaa loo jeedaa bishii Shacbaan ee ka horreysay Ramadaan 30keeda buuxiya, sidaasaa loo jeedaa. Walilbukhaariy, Imaamu Bukhaari wuxuu leeyahay riwaayad odhanaysa faakmilu lciddata 30, tirada 30 buuxiya. Ta la buuxinayaa waa bishii Ramadaan ka horreysay ayaa 30ka la buuxinaya. Walahu ay lilbukhaariy, Imaamu Bukhaari raximahullah, xadiis uu leeyahay oo aan kan Ibnu Cumar ahayn oo Abu Hureyre laga wariyey, wuxuu leeyahay faakmiluu ciddata Shacbaana 30, bisha Ramadaan, bisha Shacbaan 30ka buuxiya. Waa markay la idinka qariyo ee aada arki kari weydaan. Xadiiskan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee riwaayadaha kala gedisan leh maxaynu ka qaadanaynaa? Maxaynu ka fahmaynaa? Maxaynu kala soo baxaynaa? Maxaynu ka faa'iidaysanaynaa? Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa awalan wujuubu siyaami Ramadaan, bisha Ramadaan in la soomaa inay waajib tahay. Maxaa yeelay idaa ra'aytumuuhu fasuumuu buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddaad bisha la kulantaan rasuulku sooma ayuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wujuubu siyaami Ramadaan, bisha Ramadaan in la soomaa inay waajib tahay bishard idaa habatat ru'yatu hilaalih, haddii ay sugnaato aragtida bisheedu, bishii Ramadaan. Waxaa kaloo laga qaadanaya waa wujuubulfidri, in la afuraayo idaa habatat ru'yatu hilaali Shawaal, haddii ay sugnaato dhalashada iyo bilowga bisha Shawaal. Waxa kale oo aynu ka qaadanaynaa xadiiska marka riwaayadihiiska laysku minguuriyo, laysu soo celiyo, Idaa xaala duuna alhilaali maa yamnacu ru'ya, haddii bishii ay inaga dhex galaan wax araggii bisha manciya, sida daruur iyo boodh iyo wixii la mida, haddii ay intaasi waxaasi haddii ay inaga qariyaan leylata 30 Shacbaan, habeenkii bisha Shacbaan ay 30 noqon lahayd ee ay suurtagal ahaan lahayd inay Ramadaan soo gasho, hadday 29 ku dhammaan lahayd, in bisha Shacbaan la buuxinayo oo la dhammaystiraayo. Haddii bishii Shacbaan ee ay suurtoobaysay inay 29 ku dhammaato, habeenkay 30-ka noqon lahayd, haddii muuqaalkii bishu uu qarsoomo oo la arki kari waayo, in bisha Shacbaan 30 la dhammaystiro, sidaasaan ka qaadanaynaa. Waxa kale oo aynu axaadiistan ka qaadanaynaa alru'yatu hiya almustanid asharci fi axkaami asiyaami waaliftaar, inaan laynagu addoonsan wax kale, xisaab iyo falak iyo, laakiin lainoo jideeyey arag, aragna ku sooma, aragna ku afura. Ma diidayno in aqoontii bini'aadmigu ay ballaaratay, in astronomiga iyo falaga aqoon badan loo yeeshay, waa arrin xaqiiqo ah. In atanabu ama waxaa forecastka loo yaqaano in lasii sheegi karaayo bilo kadib markay cadceeddu madoobaanayso, waxaasoo dhan oo jira, haddana innaga isheenna mujaradka ah aragti bisha lagu arko in axkaamta Ramadaan iyo axkaamta afurkuba inay ku xidhan yihiin baa laynoo sheegay. Waxay culimmadu isku khilaafaan oo maanta khilaaf weyni ka taagan yahay fii ma idaa ruwiya alhilaalu bibeledin min albuldaan, haddii bishii Ramadaan bilowgeeda beled laga arko, fahal yajibu asiyaamu waaliftaaru calaa cumuumi almuslimiin? Muslimiinta oo dhan miyuu ku waajibayaa? Ilaa hubuutu Ramadaan baan ka hadlaynaay. Waxaa xaqiiqo ah in arrintaasi ay tahay mowdicu khilaafin, meel la isku khilaafay inay tahay ayaa xaqiiqaa. Waddan baa bishii ka ayaa arkay, tusaale ahaan Bakistan baa laga arkay ama Aljeeriya laga arkay. Muslimiintii oo dhami ma wada soomayaano aragga Bakistan ama aragga Aljeeriya? Waa laba daloo islaamoo waaweyne, xujo ma ku noqonaysaa dadkii muslimiinta ahaa inay ku wada soomaan? Culimadu meeshaas dhexdeeda khilaaf baa ka yimid. Culimo fara badan oo ay ku jiraan labada imaam ee Abu Xaniifa iyo Axmed Ibnu Xanbal waxay yidhaahdeen haddii bishii beled laga arko lasima alxukmu aljamiic, dadkii oo dhan waajib uu ku noqonaya. Waa arrin caqliyo, hadduu maalin Axada ay Masalan Bakistan soonto, dee saacado unbaa la kala horeeya. Caalamka islaamka oo dhan waa Axad uun, maalin kale maaha. Marka waxaanay ka qaateen camalan biqowlihi: idaa ra'aytumuuhu, haddaad aragtaan, fasuumuu, wa idaa ra'aytumuuhu fafdiruu. Waalkhitaabu weer caamun lilmuslimiin, warkuna muslimiin oo dhan buu khuseeya. Sooma baa la yidhi. Marka warku muslimiin oo dhan ayuu khuseeyaa ayay labadaa sheekh iyo cid kasta oo aragtidaa ku raacsani ay qabaan. Culimmada qaarkeed sida Imaamu Shaafici iyo dad badanoo salafkii iyo culimmadii hore ahaa waxay qabaan ila alqowli bilxukmi biikhtilaafi almataalic, mayana inaan la wada soomaynine, in dadka intii isku madlac ahee isku wakhti ahee cadceeddu ay mar u soo wada baxda ee ay suurtowdo inay qaab dayaxa iyo bisha dhalashadeeda u wada arkaan, inay kuwaasi soomayaan ayay ku tegeen oo ay waafaqsan yihiin. Kow, waxaana yidhi ina alkhidaaba fi lxadiisi nisbi. Xadiiskan hadalka iyo khidaabka iyo warka xadiisku waa nisbi, waa waxa afka farajiga relative lagu yaqaano, nisbi weeye. Oo maxaa loo jeedaa? Faina alamra bisawmi waalfidri muwajahun ilaa man wujida cindahum alhilaal bay yidhaahdeen. Dadka agtooda bisha laga arkay ee beledka gaarka a degan waa nisbiyo, taasaa loo jeeda. Waxa kale oo dhinaca kale inaan la wada soomin ay suurtowdo waxaa kaloo inoo caddaynaya oo madhabka Imaamu Shaafici iyo ragga la midka al sheegaya xadiiska caamka ee culimmadu ay ka warramaan, xadiisu Kurayb la yidhaahdo. Ninka Kurayb la yidhaahdo wuxuu yidhi: qadimtu Shaam, Shaam baan tegey. Shaamna waa dhulkan maanta Suuriya iyo Libnaan iyo Falastiin iyo Urdunta shisho iyo aaggaasoo dhan baa Shaam laysku horjoogo. Shaam baan tegey, fa ra'aytu alhilaala leylata aljumca, aniga oo musaafira ayaanu bishii Ramadaan waxaanu aragnay bilowgeedii habeen jimco ah. Uma cudtu ila almadiina, Madiine ayaan ku soo laabtay fii aakhiri shahri, bisha dabayaaqadeedii ayaan ku soo laabtay. Fasa'alanii Ibnu Cabbaas, Cabdillaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu i weydiiyey: mataa ra'aytum alhilaal? Kuraybow, bisha Ramadaan goormaad aragteen? Waxaan ku idhi buu yidhi: leylata aljumca, habeen jumco ah ayaanu aragnay. Wuu sii weydiiyey: oo miyaad soonteen? Haa. Oo Mucaawiyana wuu soomay, waa amiirkii Shaam. Haa. Wuxuu yidhi: walaakinaa ra'aynaahu leylata sabti, annaga laakiin taas waxba nagama gelinoo, waxaanu aragnay habeen sabti bay noo bilatay, habeen sabti soo gelayso ayay noo bilatay. Waa qolada Shaam markay maalin soomtay habeenkii ka dambeeyey ayay arkeen. Kolkaasuu Ibnu Cabbaas wuxuu raaciyey: falaa nasaalu nasuumu xataa naktamila 30, ilaa aanu 30-ka Ramadaan kaamil yeelno waanu wadaynaa, ow naraahu, amba aanu aragno. Weliba wuxuu raaciyey: haakadaa amara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, sidaasuu rasuulkii Ilaahay amray. Muxuu leeyahay inaanu aragno? Markaa waxaad ka qaadanaysaa xadiiska likulli beled, intii isku beledayba inay ru'yadeeda lagu ixtiraamayo oo lagu tixgelinayo. Bacd alfuqahaa almucaasiriin waxay yidhaahdaan Intii uu amiir wada xukumo amba sultaan wada xukumaa, waxa weeye way wada soomaysaa. Almuhiim, bisha Ramadaan soo gelitaankeedu wuxuu ku siman yahay sugnaanshaha ay sugnaanayso dhalashadii bishii Ramadaan. Haddii la arki waayo oo waxay inaga qariyaan, waxa la yeelaayana waynu soo caddaynay. Khilaafkaasina waa khilaaf runtii maanta caalamka islaamka daawo uga baahan. Waxaad arkaysaa laba magaalo oo 10 kilomitir isu jira ama kaba yar oo kala laba waddana oo la kala soominayo. Waa mushkilad qaa'ima oo muslimiinta ijtihaad mucaasira iyo xal uga baahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa bisha Ramadaan soo dhoweeya ee soonkeeda bilaaba Allahay naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.